Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wa bacd. Waa barnaamijkeennii fasirka ru'yooyinka oo aad kula socoteen janalka Tolmoone Production. Maanta barnaamijkeenna, haddii Alle idmo, waxaan ku soo qaadan doonaa ru'yat alqitaal fi lmanaam, dagaalka oo lagu arko manaamka dhexdiisa ayaan ku soo qaadanaynaa haddii Alla qadaro. Waa marka qaarkood waxaan aragnaa dagaalo dadka dhexdooda ah, mar annagoo dagaal ku jirno, mar waxaad arkaysaa adigo qof la diriraayo, mar adigo qof ka cararaayo, mar adiga iyo koox kale oo koox ku jiro oo koox kale la diriraayo. Marka haddii Alla idmo, waxaan rabnaa bal fasirka ay lahaanayso qaybaha kala duwan inaan sheegno, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hormaraynaa gabadha weli aan la guursan. Hadday ku riyooto dagaal, fasir noocee ah ayay yeelanaysaa haddii Alla idmo? Haddii aragto gabadha iyadoo dagaalamayso oo awooddeeda dhan ee dagaalka isugu geynayso, taas waxay u dhowdahay baa lagu leeyahay guur, inay gabadhaas guursato, inay guursanayso ayaa dhow, maadaama dagaal ay galayso oo awooddeeda dhan ee dagaalkaas isugu geynayso. Waxaa dhow waa la yidhi guurkeeda ayaa dhow. Qodobka saasaa lagu fasiray. Waxaa lagu leeyahay haddii gabadhu aragto iyadoo dagaal ku jirto oo dagaalamayso, cafan, gabadhii waxay aragtay dagaal bay aragtay manaamkii, waxay ku dhex aragtay dagaal, laakiin iyada dagaalkii wax ma la wadaagayso oo dagaalkii kuma jirto, indhahay ka fiirsanaysaa keliya. Qolo ayaas dagaalayo, xarbi ayaa dhex marayo, iyadna way daawanaysaa keliya, dagaalka wax lugule kuma lahan. Taas waxaa lagu fasiraa baa lu yidhi gabadhaas inay maqli doonto akhbaar aan wanaagsanayn ayay maqli doontaa oo u soo yeeri doono, maadaama dagaalka isa ka qayb qaadan, saas ayaa lagu leeyahay. Hadday gabadhii manaamkeeda ku dhex aragto iyadoo cadow la dagaalamayso, cadowgiina weliba ay jebinayso, cadow bay la diriraysaa, iyada cadow ku ah, wayna ka adkaato, way ka qaalib noqoto, way jebisay, taas fasirkeeda waxaa lagu fasirayaa inay maqli doonto bushra saara, bishaaro farxad leh oo gabadhaas farxad gelina ayay maqlaysaa, maadaama cadowgeedii ay ka guulaysatay, ay ka adkaatay. Gabadhii aan guursan ayay waxay aragtay dagaal, manaamka dhexdiisa dagaal ku aragtay. Ru'yadaas ma la bishaaraysanayso oo ru'yo wanaagsan ma ahan, maadaama dagaal ay aragtay. Qodob kale waxaa lagu leeyahay haddii gabadhii aan weli guursan ee aragto iyadoo cadow ay la dirirayso, ka qalb noqonayso weliba, ru'yadaas waxay ku tusinaysaa inay gabadhaas cilaaqo fiican ee Ilaahay ay la leedahay oo awooddeeda Ilaahay ay ku tiirsan tahay oo garo wanaagsan ay tahay ayaa lagu fasirayaa. Haddii gabadhii aragto saaxiibteed oo dagaal ku jirto oo xaalatul xarbi ku jirto ayay ogaatay, waxay maqli doontaa lu yidhi ashyaa dhibayo shakhsiyaddiisa. Gabadhan waxay aragtay saaxiibkeed oo ay jecleed oo dagaal ku jiro ayay aragtay. Marka fasirka waxaa la'aanaysaa inay maqli doonto waxyaabo dhibaayo saaxiibkeed shakhsiyaddiisa, waxyaabo aan u roonayn ayay arki doontaa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa gabadha xaaska ah oo la qabo iyana qitaalka ay ku riyoonayso qaybaha kala duwan ee lahaanayso. Waxaa lagu leeyahay waxay ishaaraysaa gabadha la guursaday haddii aragto iyadoo seef wadato oo dagaalamayso, haddii aragto waxay tusinaysaa xamli, uur bay tusinaysaa, weliba mustaqbalka dhow uur bay qaadi doontaa. Ina waa ru'yo wanaagsan. Dagaalka dadka aad bay uga cabsadaan, dagaalka dhan waxay malayaan waxaan fiicnayn. Marka dagaalku qaybo kala duwan ayuu leeyahay, muuqaalada lagu kala arkayo iyo dadka nooca kala yihiin ayay ku kala duwan yihiin. Marka gabadha aan la guursan, gabadha la guursaday oo xaaska haddii aragto iyadoo dagaalamayso, weliba ninkeeda ka garab dagaalamaysa, xataa uur bay tusinaysaa mustaqbalka dhow in uur ay qaadi doonto. Gabadhii la qabay waxay aragtay iyadoo la dirirayso ninkeeda, iyadoo ninkeeda la dirirayso ayay manaam ku aragtay. Taas waxay tusinaysaa inay dhalayso gabar ayay tusinaysaa, gabar bay dhalaysaa, saas baa lagu leeyahay. Ibnu Shaahiin wuxuu ku leeyahay aragtida haweeneyda la guursaday dagaalka hadday aragto iyadoo dagaalamayso oo weliba dagaal ay ku jirto hadday aragto, waxay tusinaysaa cadowgii inuu khido kabiir ah oo u dhigay Inuu iyadoo ka takhalluso iyadoo markaasna korkeedana waxaa ah digtooni fara badan ee ka digtoon tahay ru'yadaas ayaa laga rabaa, maadaama dagaal culus ee gashay. Haddii gabadhii aragto iyadoo dilayso qof, ay manaam ku aragtay iyadoo qof dilayso, kaas waxay tusinaysaa in haweeneydaas la dhibaatoynayso dulmi oo khatar ah, oo khatar ku ah nafsad nolosheeda khatar ku ah. Laakiin hadday hesho qof u dhow inuu dilay, inuu macnaa idaa la dilaa, markaan waxay manaam ku aragtay qof iyada u dhowaa inuu iyada dilayo ay manaam ku aragtay, taasna waxay tusinaysaa in cadowga oo isku dayayo inuu dhibaato fara badan oo gabadhaas u geysto ayuu cadow isku dayayaa. Marka iyadana waxaa laga rabaa digtooni, inay adkaarta akhrisato, inay xijaab adag lahaato ayaa laga doonayaa. Markaas haddii aragto manaamkaas, argagax lagama rabo, argagax lagama rabo. Waxaa la rabaa inay marka naftii ku kalsoonaato, dhiirigelinna ka hesho manaamka ee aragtay. Manaamka inuu sidii u dhacayo inay aaminto lama rabee, waa inay markaas manaamkan wax lagu tusinayay inay u aamintaa la rabaa. Aragtida qof qariib ah, qariib waxaa la dhahaa qofka musaafirka ah ama soo galootiga ah ee qariib la dhahaa. Hadduu arko isagoo dagaalamayo, manaamka dhex dagaalamayo, kaasna waa khatar ayay tusinaysaa oo xagga caqiidada oo diiniga ah iyo inuusan raacin qofkaas sunnada Nebiga sal alay wasalam. Taasna waa taxdiir, digtooni ayaa la rabaa. Aragtida dagaalka, haweeneydii uurka leh dagaalka ee ku riyoonaysa iyada halka ka gudagelaynaa. Haddii aragto haweeneydii uurka lahayd iyadoo seef ku dagaalamayso, manaamkeeda dhexdiisa seef ku dagaalamayso, taas waxay tusinaysaa inay wilaado, dhalmo sahlan ay dhali doonto, oo cunugeedana uurku jirka ahna oo caafimaad wanaagsan uu lahaan doono ayay tusinaysaa. Waa ru'yo wanaagsan oo bishaaro ah waa. Haddii ay hesho manaamka waxay ku aragtay iyadoo ninkeeda la dirirayso ayay aragtay, taas iyadana waxay tusinaysaa inay dhali doonto gabar. Taas hore u sheegnay. Gabadhii uurka lahayd haddii aragto dagaal, haddii aragto iyadoo dagaalamayso ama dagaal ku jirto, wuxuu calaamad u yahay, mastaan u yahay caafimaadkeeda iyo caruurtii ama cunugeeda oo calooshiisa ku jiro, caloosheeda ku jiro inuu caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay ayay tusinaysaa. Haddii haweeneydii xaamilad ahayd haddii aragto dagaal, haddii aragto oo manaamka ay ku dhex aragto, waxay dhali doontaa wiil, cunugay dhali doontaa waladan xusnul khuluq oo awarsiisana ay wanaagsan tahay ama dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay ayay tusinaysaa. Markaana ninkii aan u gudagalno, hadduu ninka arko isagoo dagaalamayo, soo dagaalamayo, dagaal buu ku riyooday, waa ninkii weeyaane, isagoo dagaalamayo ayuu manaam ku arkay, waxay tusinaysaa inuu maqli doono waxyaaba fara badan oo akhbaar oo wanaagsan ah ayay tusinaysaa. Hadduu ninka arko manaamkii wuxuu ku arkay isagoo dagaalamayo, aha, ciidan buu dagaalamaya oo dagaal ku dhex jiro ayuu leenayaa, taasna waxay tusinaysaa inuu hadafkiisii iyo diliis inuu xaqiijinayo oo muraadkiisii uu gaarayo ayay daliil u tahay. Taas saas ayay ku tusinaysaa. Haddii ninkii uu arkay, waa nin guursa, haddana wuxuu manaam ku arkay isagoo dagaalamayo, taasna ahdaaftiisii ayuu gaarayaa. Halkaas iyadana oga bixinaya kaas. Qodobkaas kale, qofki wuxuu arkay isagoo dagaalamayo, welibana cadowgiisi ka guuleystay, isagoo cadowgiisi ka guuleystay ayuu manaam ku arkay, taasna waxay tusinaysaa in qofkaa dagaalamayo weliba ficil ahaan weliba u dagaalamayo, kadibna hadafkiisii uu xaqiiji doono ayay tusinaysaa. Waxay culamada isku waafaqeen aragtida la dagaalanka hal nin. Waxaad manaam ku aragtay adigoo hal nin la dagaalamayo manaamka dhexdiisa, waxay daliil u tahay inaad cadowga ka guulaysanaysid. Taas culamada isku waafaqday. Hadduu qofkii arko, qofka wuxuu arkay isagoo dagaal ku dhow, welina una dagaalamin, laakiin dagaalkii uu bilaabo rabo ayuu manaamkii ku arkay hordadiisa dhexdiisa. Ru'yadaas waxaa leeyahay waxay calaamad u tahay waxyaabo fara badan oo akhbaar ah iyo macluumaad wanaagsan ayay idin daliil u tahay. Dagaalkii inaad gashaa rabtaa, waa soo xidxiidatay, hubkaa waa soo diyaarsatay, laakiin weli maad bilaabin. Marka akhbaar wanaagsan ayaa ku soo dhici doonto ayaa lagu leeyahay. Haddii qofkii waa ninkii oo weli aan guursan, hadduu manaam ku arko isagoo dagaalamayo soo hurdo, nooca aragtidaasna waa khayru marquub fiihi waaye, mid aan la jeclayn u yahay. Maxaa yeele wuxuu muujinayaa inuu waxyaab adag oo khatar ah Uu la kulmi doono oo wajihi doono ayay tusinaysaa. Marka dagaalkana waa fara badan yahayo. Dagaalka Ibnu Siiriin wuxuu kala qaaday saddex qayb oo kala qaaday xarbiga. Mid waa laba ciidan buu ka dhexeeyaa, mid wuxuu ka dhexeeyaa kuleeya ciidan iyo shacab, midna wuxuu ka dhexeeyaa laba shacab. Marka mid kastana waxyaabo gooni ayay tusinaysaa. Wuxuu ishaarayaa dagaalka haddii manaam lagu arko xarbi dhacaayo in qofkaas ay xasilooni darro xagga shaqadiisa ee kaysato ama ay soo wajahayso ayay daliil u tahay. Wuxuu ku riyooday oo manaam uu ka arkay qofkii dagaal shacabkii iyo xaakimkii, ninkii xaakimka ee shacabkii oo dirirayo. Taas ina waxay daliil u tahay in ayna u wanaagsaneyn xagga nolosha, taas ay daliil u tahay. Haddii qofkii arko dagaal dadkii oo racyada ah oo isdagaalaya ayuu arkay, taasna waxay daliil u tahay in lacagta ee qaaliyo ee kici doonto, duruufta maciishadana ee xumaan doonto ayay daliil u tahay, maadaama shacabkii dhexdiisa oo isdirirayo. Taas in halkaas ayaan uga baxaynaa insha Allah. Mawduucayna halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Janalka subscribe saara si aad ula socotaan manaamaadka aan soo wadno oon fasirayno dii alidmo iyo qisooyinka wax ku oolka ah oo ina soo gudbin doono insha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay in wixii idin anfacayo aan halkaan kusoo gudbino, idinkana haddee na dhiirigeliyo oo aan aragno bal wixii aan soo gudbinay, casharadii aan bixinay, sida loogu tixan yahay iyo sida ee saameyn ay u lahaan doonaan. Markaas ba annagana insha Allah intaan dhiirigelin ka helno ayaa barnaamijyo kale oo waaweyn oo wax ku ool ah ina soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin haddaad iska aamustaan oo iska aragtaan oo ka socotaan, waxaan is leenahay dadkan waxaan uma baahno, ka dhaafa. Marka insha Allahu tacaala bal aan aragno reactionkiina aan aragno. Halkaas aan kusoo gabagabaynaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.